Maamulka degmada Baydhabo iyo waliba qalablanka talagalay sahmiyowka iyo weliba cabiraada dhulkuusu kula wareegay hay'adda NRC oo yakaaladaasa hay'adda UNHCR. Koreyntii Meeloseti waliba ku hadlay mas'uuliyiin ku darartii hay'adda NCR oo maamulkii ku wareejiyeen qalabka kana.
Oo asaasan si dhulka ka sahmi lahay, dhulka sahmi lahay. Marka mashruucun may baa mashruuci laraay dhulka nabadda laraay, Land for Peace, may fulihay hay'adda NRC iyo may fulihay dowladda hoose degmada Baydhabo, may fangareehay oo maalgeliyahay hay'adda oo qaxootiga adduunka UNHCR yaa maalgeliyahayta. Qalabkan runtii waa qalab oo eed muhiim ah oo diblahan ka dhisow xafiiskii oo waxda farsamada dhulka laga tayayo waayo awoodis kor ka qaado si walbadan bulshada ku qobada. Mashruuc may kale ka jareehe intii lan suubi land registration system walerow oo ka diiwaan geliyo dhulka ka diiwaan geliyo, taasoo runtii ka wada faa'iideysan doonaan barakacayaasha iyo dadka deegaanka faa'iideysan doonaan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole uusina dhinishay Meeloseti ku hadalaya waliba uusa mahadnaqan jeediyey hay'adda NRC weliba UNHCR, walibana uusa baaqanka diray dhammaanba hay'ado ku howlgalo magaalada Baydhabo intii ku caawiyaan howlo iyo ku guda jiraan.
In la helo qalab laka shaqeeyo oo nooca meel maxaa waaxda dhulka iyo farsamada, qalabkii laka saamay lahay dhulka yaa dalbanay. Ilaahay maadis geekana deerti uno eediya nkambaliyaan labadaas haydood oo dowladdana farxad nata kaalmo faylo oo wanaagsan ee stateka Koonfur Galbeed linsheene waay, gaar ahaan dowladda hoose. Saas daraadiye way maleeyay qalabkan qalab qiimo le waay oo maylaraayo limbaanayo tayo lew, wayna rajeeyey in shaqa le ku qabda shacabkan dhulka Baydhabo. Dowladda hoose abarkii abaraasa injineerka injineerada iyo maylaraayo maxaa waaxda dhulka inay ka shaqeeyaan yaa maxaa yaa ka faa'iidaysadaana. Farxadan igata mar walba istaab istaab way walba qalab walba sidaas inuusan kooy.
Suleymaan Cali Caawad, warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.